Oo inta habeenkii seexday oo hurdada markuu meel dhexmara ka soo kacay, madaxweynuhu inuu duceeyey ma jiraan? Waxaan ku yidhi kulley anigu hadda ka hor madaxweynaha ma duceynaan ku yidhi. Ma ka dhacdaa yidhi Soomaaliya? Wuxuu yidhi ma waxaa yidhi waa laga yaaba dadka qaar inay ku duceeyaan, laakiin dadku waa duceystaan. Intaa inta seexatiin oo kasoo kacdiin madaxweynaha u duceynaysiin, hagaajinaysiin, wuxuu yidhi madaxweynihiina u duceeya Ilaahay inuu guuleeyo. Marka madaxweynaha u duceyna faatixada.
Ilaahu ninka waddanka ninkii wax qabta, ninkii ugu waxqabadka badnaa weeye. Ilaahu Rabbiga waddanka wanaajinayay, ciidankii toosiyey oo waddankii toosiyey oo waddankii dhisay oo calaamadihii Soomaaliya soo celiyey, Ilaahu kursiga saddex jeer ku celi. Ilaahu waddanka toosi. Ilaahu qaraxa iyo dhibka iyo xanuunka Ilaahu ka ilaali. Ilaahu dhibka ka ilaali. Ilaahu noo dhowr. Ilaahu waa hogaankayga, Ilaahu noo dhowr. Ilaahu waa hogaankayga, Ilaahu noo dhowr. Ilaahu waddada toosan oo nagu wada Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu waxqabadkiisa Ilaahu waddanka ka muuji. Ilaahu Rabbigeedow, Ilaahu dhibka iyo xanuunka iyo wax walba xun Ilaahu ka ilaali. Ilaahu ummadda jeclaysiin.